السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, dhallinyarada sharafta badan ee gabdhaha iyo wiilasha leh, ee wejigooda uu ka muuqdo nuurka iimaanka iyo barbaarinta shareecadeenna qiimaha badan ee Islaamka, waxaan awalan wa qabla kulli shayin u mahad celinaynaa Allah tabaaraka wa tacaala, allihii ina waafajiyey inaan ku wada kulanno goobtani qiimaha badan ee ka mid ah guryihii Ilaahi subxaanahu wa tacaala, fii buyuutin adina Allahu an turfac. Maanta oo ay tahay maalin barakaysan oo ayaam al usbuuc maalinka u barakada badan ah, yowm aljumuca, inaan halkan ku wada kulanno innaga oo kala faa'iidaysanayno, Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa arrinta ayada ah. Zaman kastoo la joogo, dhallinyarada wax bay jeclaadaan, wax bay ku kacaan, dhinac bay u bataan, kheer iyo sharba. Waxaan ku noolnahay zaman dhallinyarada ay dhinacii xumaa u badan yihiin, bii'adii qallafneedee foosha xumeedee dadka gaalada ah iyo shaydaanka ay inoo keeneen waqti ay ku mashquulsan yihiin aan joognaa hadda. Waqti waxaan joognaa fitanteeda aad ay u fara badan tahay. In Ilaahay uu iniga dhigay intii Ilaahay uu waafajiyey kheerka, uu jeclaysiiyey kheerka, waqtiganoo dad idinkan idinla da' ah ay meelo kale ku mashquulsan yihiin, inaad beytka Ilaahay soo xasuusataan waa nicmo aad iyo aad u weyn oo mudan runtii Ilahay inaan ugu mahad celino subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqa idiin waafajiyo, inigana dhigo kuwa Ilaahay diintiisa uu ku koryeelayay. Intaan mawduuca gelin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo ama idiin sheego laba qiso ku saabsan qofka wixii uu jeclaado, wixii qofka uu jeclaado inuu mararka qaar u maro meel kasta, ha khaldanaado waxa asaga ah ama ha saxsanaado. Taasoo aan oga jeedo goobta aad ku sugan tihiin ee Ilaahay uu inii jeclaysiiyey inay tahay goob aad u qiimo badan. Meesha meel ka sharaf badan oo aad fadhiisanaysaan ma laha. Waxaad mudan tihiin in niila duceeyo, waalidkii idiin tarbiyeeyana inii loo duceeyo mudan yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u dembi dhaafo ayuu mudan yahay. Nin waxaa jiri jiray la dhihi jiray Qays ibnulmulawax. Weli ma maqasheen Qays ibnulmulawax? Nin gabyaa buu ahaan jiray, wuxuuna ku magac dheeraa Majnuunu Leyla. Weli ma maqasheen? Weli ma maqasheen Majnuunu Leyla? Majnuunu Leyla maxaa laga wadaa? Ya Majnuunu Leyla macnaheeda ay fasiri karaa? Waxaa laga wadaa ninkii Leyla u waalnaa, soo maha?
Waa nin waasho Leyla darteeda u waashay. Leyla waa gabar magaceeda, waxay ahayd gabar ilma adeer ay yihiin oo uu jeclaaday. Jeceylkii khaldanaana ma aha, waa midkii saxnaa inuu guursaduu rabay, laakiin Ilaahay ma waafajinin inay isku tagaan oo ay noqdaan dad guri ah ama reer ah. Maalin maalmaha ka midu ninkaa wuxuu soo maray dad muslimiin oo tukanayo oo meel bannaan ay ku tukanayo soo maray. Markuu soo marayo wuxuu fiijinayaa ey buu fiijinayaa. Eyga yaa iskale ma taqaanaan? Eyga waxaa laga lahaa xaafaddii Leyle iyo waa gabadhii u jeclaa, xaafadooda baa eyga laga lahaa. Asoo eygii fiijisanayo ayaa wuxuu soo hormaray dad tukanayo koox ah. Dabcan ninkii tukanayo waa muslim, soo maaha? Dad tukanayo soo hormaray asoo eygii fiijisanayo, eygina wuu fiijinayaa. Eyga sababta uu fiijinaya ma taqaanaan? Wuxuu rabaa gurigii Leyle ay ku nooleed buu rabaa inuu tusiyo eyga, isaga ma garanayo. Markaa markuu fiijiyey kadib uu ka soo noqday, asoo meesha maraya u yeeray nin dadka muslimiinta ka mid ahaa tukanaya u yeeray. Wuxuu yidhi: "War Qaysow, war niyow, eygan aad fiijinaysa intaad ka baxdo, war niyow maa tukatid? Salaaddii Ilaahay maa tukanin? Waqtigii la tukanaya waxaa ceersanaysaa ey, maa tukatid?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Oo miyaad i arkaysiin?" "Haa, waan ku arkayni." "Inigoo tukanayo oo Ilaahay hortaagan miyaad i arkaysiin?" "Haa, waan ku arkayni." Wuxuu yidhi markaa: "Haddii Allihii aada hortaagneedeen jeceylka aad u qabteen uu araggii aniga aad i arki laheedeen idinka indhatiri lahaa, sida aniga inigoo tukanayo hortiinna aan maray oo aan idiin arki waaye oo jaceylkii Leyle aan u qabay uu indhatiray, haddaad sidaa," wuxuu yidhi, "aada Ilaahay u jeclaan laheedeen, jannaad wada geli laheedeen. Ee waxaad samaysaan, salaadiinna ma saxneen, Ilaahay dib ugu noqdo, salaadiinna ku noqda idinka laftiinna. Maxaa aniga markaan idiin hormaraya niimama arkayninbu? Qof tukanayo muslima ma hormari karno. Marka niima arkaynin maxaa keenay? Waxaa keenay qofkii aan raadinaya, danayntii aan danaynaya baa ayna tirtay. Idinkoo Allah hortaaganna waxaa suurageli weyde inaad i hilmaamtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa ad i hilmaamtaan. Jaceylkii maalinkan ninkaa asaga ee ku jiray, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dhankiisa aan la aadno, waxaa weeye waa arrin guul iyo sharaf waaye." Qisada labaad oo qofka haddii uu qofka jeclaado ama shayga uu jeclaado in mararka qaar uu waxyaalaha kale o dhan hilmaami karo, waxaa ka mid ah, waana qiso aad iyo aad muhiim u tahay inaad maqashaan, waana qisa mucaasara kullo way dhacday, yacni waxay dhacday waqti cabaara laga joogaa oo dad badanoo niga mid ah mayna dhalanin, way horreysay qisada ayada ah. Waxaana ii fiicnayd inaan dibdhigo oo aan ku khatimo cashirka si mawduuca aan oga dhex bixin. Mawduuceenni baan inigooda raalliga ah si aynan noogu dheeraanin, ilaa waqtigaa nala siiyaa wuxuu yahay hal saac, hal saac iyo maadadana way kala fara badan yihiin. Mawduuca halkan maanta aan ku qaadanayno waxaa weeyo iqtinaam alwaqt, iqtinaamu alwaqti, waqtiga Ilaahay uu ina siiyey oo laga faa'iidaysto. Hadda waqti baan haysanaa, sooma? Waqtigaas oo aan ka faa'iidaysano waqtigaa wixii ay fiican tahay in loo sheego nin kastoo muslim ah inuu ka faa'iidaysto uuna u furan yahay. Haddana waxaa si mudan in lagu baraarujiyo oo xoogga la saaro dadka dhallinyarada ahee idinkoo kale hadda soo kacayo ee adduunka ku cusub, marxalada ay ku jirtiina waxaa mudan in la baro qiimaha waqtiga uu leeyahay. Maanta waqtiga qiimihiisa inayna fahmin baa laga yaabaa, laakiin maalin baa xasuusani doontaan. Ilaahay hadduu cimri idiin siiyo, maalin baad xasuusani doontaan oad ka shallayi doontaan oad dhihi doontaan: "War markaan dhallinyarada ahaa maxaan u faa'iidaysani waaye?" Saa darteed ninkii gabyaaga ahaa ee odayga noqdaa wuxuu yidhi: "Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbiruhu bima facala almashiibu."
War dhallinyaronimadeydii yaa maanta ii soo celiyaa oo dhalinyaro iga dhigaa? Ma dhici karto inuu dhalinyaro noqdo, ma dhici karto. Laakiin wuxuu tamaninayaa, war yaa dhallinyaronimadii ii soo celiyaa oo maxaad samayn lahayd? Fa ukhbiruhu bimaa facala almashiibu. Wax dhallinyaronimada maanta ayna ogeen oo loogu tago markii la duqoobo oo cinrada la yeesho, tinta ay cinro noqoto, waxa meesha aan oogu tage oo uu igu samaysay cinrada iyo da'da ayaan u sheegi lahaa buu leeyahay. Markaa da'da aad joogtaan ayaa runtii mudan in niila waaniyo oo niila sheego qiimaha waqtiga uu leeyahay. Maxay dhahaan? Ladat alcayshi sixatun wa shabaab. Macaanka nolosha laba arrimoodaa laga helaa, ama laba meel baa lagu tabaa, ama laba meel baa lagu dareemaa nolosha macaankeeda. Waxaa weeyo sixatun, caafimaad, wa shabaab iyo dhallinyaranimo. Haddii intaa isku hesho, dhallinyaraa tahay, caafimaadna Ilahay baa subxana wa tacala ku siiyey, nolol macaankeeda waad haysataa. Saa darteeda waxay dhahaan qofka odayga ah wuxuu u ooyaa dhallinyaronimadiisii, war yaa ii soo celiyaa buu dhahaa. Laakiin qofka dhallinyarada ah ma qoslo isagoo ku faraxsan nolosha marka uu ku jiro, bal wuxuu u arkaa inuu wax ka maqan yahay. Marka waktiga inaan runtii qaadanno oo aan ka faa'iidaysanno ayaa loo baahan yahay. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa meelo badan asagoo alfaad badan u adeegsanayo ayuu ku sheegay waktiga iyo ahmiyaddiisa, waana waxa tusinaya waktiga muhiimadda uu leeyahay. Waxyaalaha magacaanta Ilaahay u adeegsaday alfaadka waktiga loo adeegsada waxaa ka mid ah alxiin. Xiin waa waqtiga, alaan, alyowm, alajal, kullaha waa alfaad ku soo aroortay Qur-aanka kariimka ah, muujinaysana cabirayso waqtiga. Taana waxay tusinaysaa ahamiyadda waqtiga uu leeyahay. Waqtiga aan haysanno waa nicmo aada u weyn, mudanna Ilahay in lagu mahadceliyo subxaana wa tacala, lagu shukriyo. Ilahay wuxuu leey subxaana wa tacaala: wasakhara lakum alshamsa walqamara daa'ibayni wasakhara lakum alleyla walnahaar wa aataakum min kulli ma sa'altumuuh wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Ilahay wuxuu inii sakhiray qoraxda iyo dayaxa, wuxuu kaloo inii sakhiray habeenka iyo maalinka. Dhammaan sakhiraadda Ilaahay uu awqaadka inoo sakhiray oo uu ina siiyey ayuu Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmuu ku tilmaamayaa, waa nicmooyinka waaweyn ee haddii la damco in la tiriyo aan la koobi karin. Waxyaalaha muujinaya muhiimadda uu leeyahay waqtiga waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaadkiisa, khaasatan arkaan lislaam, cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay uu inagu farad yeelay, Ilaahay wuxuu ku xiray waqti. Calaa sabiili lmithaal, salaada waa ruknigee? Salaada ruknigee waayo? Aruknu, salaada ruknigee waayo? Arkaanta islaamkay ka mid tahay, laakiin ruknigee waayo? Lambarkee soo gashaa? Lambarka labaad ay soo gashaa, alruknu thani min arkaan alislaam. Ilaahay wuxuu ku xiray waqti: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, waa muwaqat. Zakadii waa sidii oo kale, Ilaahay wuxuu ku xiray subxaana wa tacaala waqtiga. Wuxuu ku shardiyey in zikada qofka ay ku waajibayso xawalaanu lxawl, inuu soo wareego sanad, waa waqti. Waxaa kaloo ka mid ah soonkii, wuxuu Ilaahay ku xiray bishaa barakaysan ee Ramadaan, waa waqti. Waxaa ka mid ah xajka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku farad yeelay qofka muslimkaa fii cumrihi mara, haddii Ilaahay awood subxaana wa tacaala uu siiyo, waqti mucayan bay muslimiinta waxay gutaan xajka, oo waqti kasta xajka qofka ma aadi karo. Zamanka iyo waqtiga, qiyaamada isweydiinta laisweydiin doono iyo muxaasabada Ilaahay uu inala geli doono subxaanahu wa tacaala, waxaa saldhig u ah waqtiga. Waxyaalaha nala weydiin doono markii qiyaamada la gaaro oo qof kastaa musaa'alo Ilaahay ula yeesho, waxaa saldhig u ah musaa'alada Ilaahay uu inala yeelanayo iyo muxaasabada, waxaa saldhig u ah waqtiga. Waxa lagu weydiin doono waxaa u badan waqti.
Waxaa nabiga sala allahu alay wasalam inuu yidhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Lugaha ibni aadamka kama zuulayaan halka ay ku sugan yihiin ilaa la weydiiyo maalinkii qiyaamada, ilaa afar shay Ilaahay subxana wa tacaala weydiiyo oo xisaabtan uu kala galo. Waxaa ka mid ahaa wa can cumrihi fiima afnaah. Cumrigiisa qofka muxuu ku dhameeyey? Cumri baa Ilaahay ku siiyey, 15 sanay noqoni kartaa, waxay noqoni kartaa 20 sano. Cumriga Ilaahay uu ku siiyey wuxuu noqoni karaa 30 sano. Maxaad ku dhammaysay? Waa arrin lagu weydiinayo. Cumrigaadana waxaa weeye macnihiisa waxaa weye waxaad cumriga ku yeelanaysaa waa Ilaahay inuu waqti ku siiyey. Waa ahmiyadda uu leeyahay waqtiga. Waqtigaas qiimaha badan in la dhumiyo oo uu waqtigaada kaa dhumo oo uu kaa khasaaro waxay calaamad u tahay inay ku haysato cuquuba rabbaaniya, ciqaab min Allahi ka timaada subxaanahu wa tacaala inay ku haysato ayay calaamad u tahay, waana musiibo weyn. Alimaam Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay: idaa araada Allahu bilcabdi khayran, Ilaahay qofka addoonka haddii uu la doono wanaag, acaanahu bilwaqti, wuxuu ku caawinayaa oo ugu kaalmaynaya waqtigiisa. Waqtigaada Ilaahay kuu kaalmaynayaa inaad wanaag iyo khayr samayso. Wa jacala waqtahu musaacidan lahu, waqtigiisana wuxuu Ilaahay ooga dhigayaa mid caawinayo oo khayrka inuu sameeyo ku caawinayo. Ilaahay hadduu subxaana wa tacaala khayrka ku waafajiyo oo qof waqtigiisa ka faa'iidaystay aa noqoto, waxay calaamad u tahay in Ilaahay uu khayr kula doonayo, Ilaahayna uu ku jecel yahay. Waxaa cagsigeeda ah haddii Ilaahay subxaana wa tacaala idaa araada Allahu waidaa araada bihi sharan jacala waqtahu calayhi, waqtigaada ayaa waxaa la yeelayaa dushaada. Mar kastoo saacad ay kugu socoto waxay kugu noqonaysaa saacad khasaaro. Haddaad ganacsi aad uma faa'iidaysanaysid, haddaad waxbarasho dhankeeda aad kuma guulaysanaysid, dhinaca wanaagsan laguma caawinayo. Waxaa weeye calaamad xun weeye. Waxaa weeye, maxaa la jira, qofka waktigiisa oo ka layacmo waa calaama calaa sakhat illaahi cala alcabdi, wanacuudu billahi min dalik. Alimaam Ibnul Jawzi raximah allahu tacaala, Ibnul Jawzi ayaa wuxuu dhihi jiray: acuudu billahi min suxbati albataaliin. Ilaahay waxaan ka magangelayaa inaan la saaxiibo kuwa wax maqabsadayaasha ah, kuwa caatiliinta ah ee aan danaha qabsanin ee meelaha darbiyada fadhiyo, inaan kuwa saaxiib la noqdo ayaan Ilaahay oo kaa magangelayaa. Kuwa Ilaahay uu ka magangelaya kuwa wayo waa kuwa waqtigooda dayacay. Waxaa sheekhan asaga sheekhiisa ahaa, culamadiisa waxaa ka mid ahaa sheekhii la dhihi jiray Ibnulcaqiil. Ibn Caqiil radi allahu canhu raximah allahu tacaala ayaa culamadiisa ka mid ahaa, soo waxbartay. Wuxuu lahaa kutubtiisa u alifaa waxaa ka mid ahaa kitaab la yidhaahdo Kitaab Ulfunuun. Waxay dhahaan kitaabka Ibnulcaqiil u alifay, Kitaab Ulfunuun, waa akbaru kitaabin ulifa fi dunya, kitaabka ugu weyne adduunka laga alifay, kitaabka ugu weyne adduunka la qoray. Waxaa ugu weyn kitaab Ulfunuun libn Alcaqiil. Kitaab ka weyn ma laha, kitaab ka fadli badan wuu jiraa, kutub badan oo ka fadli badan way jiraan, laakiin kitaab inta laga alifay ka weyn ma laha. Saas darteeda culamada qaar waxay leeyihiin wuxuu ka koobnaa 800 oo mujallad. Hal nin baa qoray. Ninkaa waktiga uu bixiy intee buu leekaa? Ibnu Caqiil raximah allahu tacaala waa ninkii sharxay Alfiyat Ibnu Malik, Ibn Caqiil Alxambali Abilwafa. Kitaabka asaga ee Alfunuun waxay culamada qaar leeyihiin 800 oo mujalladu ka koobnaa, qaarkoodana waxay leeyihiin 400 oo mujalladu ka koobnaa, ilaa uu ka leeyahay ninka la yidhaahdo Ibnul-Jawzi ee hadda aan magaciisa haynay, wuxuu yidhi: aniga waxaan ka hel, uu yidhi, oo isoo gaadhay 150 mujallad oo kitaabkaas ka mid ah aniga arkuu yidhi. Marka waktigaa ninkaa waxa uu ku bixiyey wax ciyaara ma ahayn, nin waktigiisa ka faa'idaysta u ahaa. Maalmaha na marayo waa beer, beeray lamid tahay. Beerta maxaa lagu sameeyaa? Wax kastoo nafcilaha lagu abuurtaa. Saa darteeda nabiga waxaa ka sugan sala allahu alayh wasalam: man qaala Subxaana Allahi alcadiimi wabixamdihi gurisat lahu biha nakhlatun fi ljanna. Ninkii kelimadda qiimaha badan dhaho, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, ninkii kelimadda Ilaahay u waafajiyo, Ilaahay wuxuu ugu beerayaa jannada dhexdeeda, ayuu wuxuu ugu beerayaa laantimireed, geed timireed. Geed baa Ilaahay wuxuu kugu dhex abuurayaa jannada. Waa hal kelimadoo had dhahday. Mid kale ku celi, laan geed kaloo timir aha lagugu abuuraya jannada gudaheeda. Markaa maalmaha na marayo iyo adduunyada waxaa waye waa sidii beeraha oo kale. Waxaan u baahannahay qof kasta inuu ka faa'iidaysto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu aad iyo aad u xuso, daacada Ilahayna maalmihiisa uu ku dhameeyo. Ibraahim ibnu Shacbaan nin la yidhahda wuxuu leeyahay: man xafida calaa nafsihi awqaatahu, ninkii awqaadkiisa naftiisa u ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahay qofka haddii bakhayl uu noqonayo inuu waqtigiisa bakhayl ku noqdo. Bukhliga marka uu sharafta leeyahay oo qiimaha uu leeyahay waa markii bukhliga uu yahay qofka oo u bakhaylayo waqtigiisuu la bakhaylayaa, naftiisa sababteeduna ula bakhaylayaa. Marka Ibraahim ibnu Shacbaan wuxuu leeyahay: man xafida calaa nafsihi awqaatahu, ninkii waqtigiisa u ilaaliyay nafsadiisa si ay uga faa'iidaysato, qofka muxuu samaynayaa? Laa yudayicuhaa ilaa bima yurdi Allaha fiihi, kuma dhuminayo waqtigiisa ilaa hadduu dhumiyana wuxuu waqtigiisa ku bixinayaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligelinayo. Qofkii sidaa sameeyo, xafida Allahu calayhi diinahu wa dunyaahu, Ilaahay wuxuu u xifdinayaa, uu u ilaalinayaa, uu u hagaajinayaa diintiisa iyo adduunkiisa labadaba. Macnaheeda waa aakhiradiisa iyo adduunkiisa labadaba Ilahay baa subxana wa tacaala u ilaalinayaa. Muusa ibnu Ismaaciil ayaa wuxuu dhihi jiray: low qultu lakum, haddaan idiin dhaho, maa ra'aytu Xamaada bni Salamata daaxikan, haddaan idiin dhaho ninka la yidhahdo Xamaad ibnu Salama, raggii hore culamadii ajilladii uu ka mid ahaa, haddaan idiin dhaho ninkaasoo qoslayo weligay ma arkin, haddii aan sidaa idin dhaho, la sadaqtukum, kelimaddaa been kuma sheegeenoo run baan ku sheegi lahaa. Oo muxuu samayni jiray? Kaana mashguulan binafsihi, naftiisu ku mashquulsan ninka asaga ah. Muxuu naftiisa ku samaynaya? Muu qurxinaynin, muu hagaajinaynin, may. Naftiisa muxuu ku samaynaya ugu mashquulsanaa? Ima an yuxaditha, wuxuu ku mashquulsanaya naftiisa ku samaynaya mar waa mar xadiidkii Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam iyo sunnadiisa uu muslimiinta barayo. Wa ima an yaqra'a, ma ahe qur-aan buu akhrinayaa. Wa ima an yusabixa, ma ahe Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ku xamdinaya oo ku tasbiixsanaya oo adkaartiisu daldalaya. Wa ima an yusallii, ma ahe wuu tukanayaayo salaad buu u taagan yahay. Kaana yuqasimu annahaara calaa hadihi alacmaal, acmaasha aan soo sheegnay hadda ayuu maalinkiisa u qaybini jiray, maalinkiisa intaas u qaybini jiray ninka asaga ah. Markaa ninkaasoo qoslayo oo damaashaadayo oo meelaha tagtaagan ma arkin haddaan idin dhaho, hadalka asaga wuxuu yihi run baan ku sheegay. Dad haddaba dhallinyarada iyo dadka ka mid ah oo waxaa jira adduunyada way soo galaan, wayna ku nool yihiin, noloshoodana kama badno lambar ay muslimiinta kusoo dareen iyo caalamka. Macnaha waa lambar bis, noloshiisa waa lambar. Lambar ma taqaanaan? Waa qof nool oo adduunka ku nool, laakiin noloshiisa kama badno lambarka uu dadka ka qaadanayo adduunka ku nool. Haddii aan dhahno maalan, waxay dhahaan ilaa 8 bilyan baa ku nool adduunka caalamka, 8 bilyan oo qof. 8-da bilyan yuu ka mid yahay ninka asaga ah. Wuu nool yahay. Haddii madaxa la xisaabo, madax kastoo nool, kow, laba, saddex, afar, shan la dhaho, noola wuxuu ku dhex jiraa tiradaasuu soo geli. Wax kaloo faa'iido uu adduunka ku hayo ma laha. Dad noocaasa jiraa, wax kheera uu soo kordhiyey ma laha. Haddii uu dhintana waa lambar baxe, waa lambar muslimiin dadka ka baxe. Macnaha wuu dhinto, tiradii la lahaa ee dadka caalamka ku nool ay lahaayeen buu qof bini aadana ka baxe, tiradaa basuu leeyahay. Macnaha dadkana nool tirada basuu ku kordhiyaa, waa qof bini aadan leh, laakiin wax raad iyo taariikhoo adduunka uu ku leeyahay ma laha. Wax raad ah iyo taariikh ah oo adduunka uu ku leeyahay iyo magac ma laha. War khayrkan yaa sameeyey?
Hebel baa sameeyey, Ilaahay ha u naxariistee, lama laho markuu dhinto. War meeshan yaa wanaagan ku sameeyey, kelimadan qiimaha badan yaa dhahay? Waa hebel lama dhahaayo, lamar bisuu leeyahay. Waa qof bini aadan oo nool, maalinkuu dhintana wuu dhintaa, qof baa dhintaa la dhaha, waana la xabaalaa. Dad nooca ku noolaa jira, dadna adduunkan taariikh bay kaga tagaan, taariikhna way ku soo galaan, taariikhna way kaga tagaan. Dadkaasi waa laba nooc: dad taariikh wanaagsan ay kaga tagaan, dadna taariikh xun bay kaga tagaan. Magacoodana ma haro, uu socdaa. Qur-aankaad akhrinaysaa, markaasaa waxaa ku soo maraya Fircawn, markaasaa waxaad leedahay calayhi lacnatullah. Waa taariikh, taariikh buu dhaafe, laakiin waa taariikh madow oo ilaa hadda asaga dhibayso. Kullamaa qof muslim uu ninkaa lacnado, lacnada way ku dhacaysaa. Taariikh buu ka tagay. Abujahl baa jiray, taariikh buu ka tagay, madaxtinimo iyo wax kasta buu soo maray, laakiin taariikhduu ka tagay maxay tahay? Waa taariikh sawdaa, waa basma sawdaa. Wuxuu ka tagay farihiisoo madmadow, fara xunxun baa adduunka ka yaallaa, aakharana haddee fara fiican uguma tegaayo. Dadna taariikh wanaagsan ay ka tagaan. Waxaa calankooda wadaa dadka ayaga ayaa u horeeya Maxamedun sala allahu alayh waalihi wasalam. Waan sheegaynaa, waana u ducaynaynaa, iyo intii raacsaneed oo Ilaahay waddadiisa u waafajiyey ay ugu horeeyaan alcashara almubashariina biljanna ayaa raacsanaa. Dadka taariikh aada u qiimo badan ayay ka tageen. Dardaaramihii nabiga sal slam uu ina siiyey waxaa ka mid ah inuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka faa'iidayso intayna shan kale kugu imaanin. Intaad waqti haysato shan way ku soo mari doonaan, laakiin shan kalea ka dambeyni doontaa. Waa shan farxad ah, waa shan fifiican, laakiin shan kalea ka dambeyni doontaa. Intayna shanta kale kugu imaanin, shanta hore ka faa'iidayso. Oo maxaa ka mid ah? Xayaataka qabla mowtik, noloshaada waa marxalo aa marayso, waad nooshahay, qof nooloo wax fahmayaa tahay, noloshaada ka faa'iidayso. Oo nolosha maxaa ka dambeeya? Geeri baa ka dambaynaysaa. Xayaataka qabla mowtik wa sixataka qabla saqamik. Caafimaad baa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Maanta haddaana caafimaad qabin, miyaan inta imaani lahayn? Kallaa. Isbitaallada taga, isbitaallada markaad booqataad arkaysaa qiimaha ay inoogu fadhido, uu inoogu fadhiyo caafimaadka. Saa darteeda nin culammadeenna ajillada ka mid ah ayaa waxaan hadda ka hor ka dhegaystay muxaadaro uu leeyahay: waxaan booqannay isbitaal weyn oo isbitaallada ka mid ah. Yaan waxaan u booqannay in uu qof inooga jiro ma aha, waa inaan beddelno dhaqanka dhahayo isbitaalkan booqanayaa ina adeerkayga ama ina adeerteeda ku jirta oo ku xanuunsan. Kalla, isbitaallada waxay kaaga baahan yihiin inaad booqato, naftaadana aad u booqato. Markaad booqanayso, qofka koowaad ee ka faa'iidaysanayo waa adiga. Waxaad soo arkaysaa Ilaahay sharafta iyo magaca iyo qiimaha uu ku siiyey iyo nicmada Allah subxana wa tacala uu ku siiyey ay ku dul socoto, laakiin uu dad adigoo kale ah uu ka qaaday Ilahi subxaana wa tacaala. Isbitaallada qaabkaasaa loo booqdaa. Marka isbitaallada aan booqanno, dadka muslimiinta ku jiraan aan u duceyno, aan kusoo qur-aan akrinno, ajir baa laga helaya aad iyo aad u fara badan. Marka wuxuu leeyahay isbitaal baan booqanay, annagoo qasadkeenna uu yahay inaan muslimiinta booqanno, ziyaaranno isbitaallada ku jiro, ciyaadatulmariid inaan sameyno. Wuxuu yidhi markaa nin kastoo aan soo marno waan salaamayne, haddii ay suuragal tahay gacantaan ku salaamayne, qur-aanna waan ku akrinayne, Ilaahayna waan u baryaynay subxaanahu wa tacaala, niyadana waan u dhisayno. Waxaan dhahaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka ku siiyo, waad caafimaadaysaa. Markaad qofka xanuunsan u tagto, aadaabta inaad ilaaliso loo baahan yahay waxaa ka mid ah qofka inaad niyad jabiso ma aha. Markaad u tagto asoo xanuunsan, war maanta waa meesha u dambeysay, ina war bal inoo shahaadada qabso, maya, ha niyad jabinin, ha niyad jabinin qofka. Waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah inaad qofka aad niyada u dhisto oo aad wado Ilahay idinkiis dahuurun in shaa Allah, waad caafimaadaysaa Ilahay idinkiis, Ilaahay baa dembi dhaaf kugu siinayaa, waana caafimaadaysaa. Niyada u dhis qofka, qur-aanka Ilahayna u bari subxaanahu wa tacaala. Waa tafaa'ul xasan. Marka wuxuu yidhi qof kasta oo aan soo marno rag ah, waxaan isku dayna inaan gacanta ku salaanno.
Inaan mataqaanaa Qur-aan ku akrinno, Ilaahayna u barinno. Nin baa muxuu yidhi markii aan soo marnay? Wuxuu yidhi gacantiisa waxay saaran tahay xabadkiisa, xabadkay u saaran tahay. Markaan wuxuu yidhi salaamne oo gacanta aan wuxuu yidhi u fidinnay, ninkii asaga ahaa ilin weyn baa ka soo dhacday, ilin baa kusoo istaagtay oo ka soo dhacday ishiisa. Kadibna wuxuu yidhi: "Atastahzi'u bi yaa akhi? Walaalkayow, miyaad igu jeesjeesaysaa? Gacan baan qabaa miyaad ileedahay? Gacanteeda way dhaqdhaqaaqaysa miyaad ileedahay?" Markaasa waxaan dhuhuu yidhi: "Kallaa waxaasha, waan ku salaamayaa in adaan kusoo booqday, xumaan igama aha, raalli noqo." Markaasaa wuxuu yidhi: "Innahaa shallaa, gacanta aad aragto," wuxuu yidhi, "ma dhaqaaqayso, waxaa ku dhuftay pressure. Gacan dhaqaaqayso ma aha, halkaana dad baa ii saaro, aniga ma saaranin." Marka dhaqaajinta ninka gacanta u dhaqaajinaya waa nicmo asaga uu fahansaneen, laakiin yaa fahansan? Waxaa fahansan qofka waaye, qofka Ilaahay uu ka qaada nicmadaasa fahansan oo dareensan. Marka wasixataka qabla saqamika, intaad caafimaad qabto ka faa'iidayso intuu noole cudur kugu imaanin, intaadan jiranin. Waxaad tukani karta habeenkii 12 rakacadood. Waqti waxaa imaani doontaa laba rakacadood aadan tukan karin. Waxaad tukani jirtay adoo taagan, waxaa imaani doontaa waqti aadan ku tukani karin xataa fadhiga. Ka faa'iidayso caafimaadkaaga intuuna cudur kugu imaanin. Wasixataka qabla saqamika waa dardaaran aad u qiimo badan oo nabawi ah. Waxay dhahaan: "Asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa walaa yacrifuhaa ila almardaa." Waxay dhahaan caafimaadka waa koofiyad dahab ka samaysan oo qofka madaxa uu ku wato. Sidaasoo kale waaye, waa koofiyad jawhari ah oo xariiri ah oo madaxa kuu saaran oo kaley la mid tahay, laakiin koofiyadda inay qiimo leedahay adiga ma ogaani kartid. Caafimaadka waa sidaas oo kale. Caafimaadka qiimihiisa ayaa ogaanayaa dadka xanuunsana ogaanayaa, dadka xanuunsaday ayaa ogaanayaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inta xanuunsan ee muslimiinta ka mid ah inuu Ilaahay inoo caafiyo, annagana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sayi al asqaam iyo xanuunada xunxun ee socdo inuu Ilahay subxana wa tacala inaga badbaadiyo ayaan Ilahay subxana wa tacaala ayaan ka baryaynaa. Wa faraaqaka qabla shuglika, waxaa ka mid ah nafaaskaada intaadan mashquulin. Intii weli aadan mashquulin ka faa'iidayso nafaaskaada. Nafaas baad leedahay, mashquul baa imaani doonaa. Wiil yaroo dhalinyaro waxaa tahay ama gabar yar oo hawsheeda ama hawshiisa loo hayo, waalid baa gacanta kugu haya hawshaadoo dhan, waxbarashaa lagu geynayaa, wax kastoo khayr baa lagula doonayaa. Intan wejigooda uu nuuraya qiimaha badan hooyaa soo samaysay, soo maaha? Hooyaa guriga ka soo saartay. Ilaahay hooyooyinkeena hanoo xifdiyo. Ilaahay uu barya hooyooyinka hooyaa soo saartay oo khayr jecel. Marka maanta fursadaa haysataa, hawshaadi waa lagu hayaa, laakiin maalin waxaa imaani doonta aada mashquuli doonto adiga. Maalin aada mashquuli doonto oo fursad aadan heli doonin ayaa imaani doontee, intaad faraaqada leedahay fursadda ka faa'iidayso intii weli aadan mashquulin. Waxaa ka mid ahaa wa shabaabaka qabla haramik, dhallinyaranimada ka faa'iidayso intaadan weli gaboobin, intaadan duqoobin ka faa'iidayso dhallinyaranimadaada. Wa ghinaaka qabla faqrika, taajirnimadaada xoolaha kusoo mareen oo dhaqaalaha kusoo mareen, intaad dhaqaalaha haysato ka faa'iidayso intii weli faqri uuna kugu dhicin. Dadkii qiimaha badnaa ee wanaagsanaa waxay xataa hilmaami jireen arrimahooda adduunyo ayaa waxaa hilmaamsiini jirtay cibaadada faraha badan iyo daacada Allah ay ku mashquulsan yihiin ayaa waxay xataa la hilmaami jireen howlaha gurigooda ka jiro. Guriga waa meel aan degannahay oo aan isku asturno oo Ilaahay uu inagu irsaaqay subxaanahu wa tacaala. Waxaa waye waa guriga adduunyada aan ka degannahay. Qofka la rabo inuu hagaajiyana waa annagaa dadka ku nool waayo. Waxay hilmaami jireen mararka qaar oo daacada Ilaahay ay hilmaamsiin jirtay inay xasuustaan layaca gurigooda ka jiro ayay hilmaami jireen. Nin la dhihi jiray Daawuud Taa'i ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa usoo galay nin. Nin baa usoo galay, jiiraan bay ahaayeen. Markaasaa wuxuu yidhi: Inna fii saqafi beytika Wuxuu yidhi gurigaaga korkiisa kore, saqafka kore, waxaa ka muuqataa ama ka laalaadaa jidcan, geed timireed, maksuuran, jabay. Geed baa ka laalaadaa meeshii, dadkii jiiraankii buu marka dhibaaya ama guriga u hallaynayaa. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: ya bna akhi, ina lii fi lbeyti mundu 20 sana. Wuxuu yidhi gurigan waxaan ku dhex jiraa ama ku dhex sugnahoo deganahay 20 sano aan soo dhaafnay. Maa nadartu ila asaqafi, weligay saqafkayga ma fiirinin. 20 sana wuxuu yidhi gurigan ku jiraayoo deganahay, 20 sano gurigaa saqafkiisa ma fiirinin. Muxuu ku mashquulsan yahay? Inuu kor fiiriyo maxaa ka mashquulinaya oo gurigiisa uu dib u eego? Daacat ullahi caza wajal, Ilahi subxana wa tacala daacadiisa iyo cibaadadiisa ayaa mashquulinaysaa. Abudardaa radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, oo ka mid ahaa saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi: lowlaa halaathun maa axbabtu alcaysha yowman waaxidan. Saddex arrimood haddayna ahayn inaan kusii noolaado adduunyadan ma jeclaadeen, laakiin waxaan ka jeclahay, ku jeclaaday saddex arrimood. Arrinka koowaad, aldama'u bilhawaajir, aldama'u lilaahi bilhawaajir. Arrinka koowaad waxaa weeyo inaan u oomo, u haraado Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa anigoo u sooman waqtiyada kuleelada, waqtiyada ay kuleelada ay jiraan, ay haraadka iyo dhibaatada ay jirto, inaan u oomo, u haraado oo anigoo sooman Ilaahay dartiisa, aad iyo aad baan xilliyaha u jeclahay, adduunyadana sababteedaan u jeclahay. Waa sababta koowaad ama arrinka koowaad. Arrinka labaad, waasujuudu lilahi fii jawfi lleyl, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuudo habeenka bartamihiisa ama habeenka gudihiisa, waqtiga khalqigii iyo addoomaha ay hurdeen, inaan u sujuudo Ilaahay subxana wa tacaala dartiisa. Sujuuddaana waxay ka mid tahay waxyaalaha adduunyada maanta i jeclaysiiyey. Saddex, wa mujaalasatu aqwaamin. Waxaan kaloo wuxuu yidhi adduunka ka jeclahay ama aan ku jeclaaday wa mujaalasati aqwaamin, inaan la fariisto qolo iyo dad koox ah, yantaquuna ataayiba alkalaami, kooxdaasoo doortaan, waxay hadalkooda kala doortaan, hadalkooday kala saaraan, way sigsigeeyaan, waxayna hadalkooda ka dhex doortaan ataayiba alkalaami, midkiisa macaan ee kheerka wato, kamaa yuntaqaa ataayiba atamri, sida qofka miraha timirta guranayo kuwooda fiican uu u raadsado ayaa waxay u raadsadaan hadalkooda midkiisa macaan, midkiisa kheerka wato. Saddexdaa arrimood ayaa wuxuu yidhi adduunyadani la jeclahay ama aanu jeclahay. Yaxya bnu Mucaad oo taabiciintii ka mid ahaaba wuxuu yidhi: alleylu tawiilun, habeenka wuu dheer yahay, falaa tuqasirhu bimanaamika, ha ku soo gaabinin hurdo aada hurdayso. Soo mayna arkin habeenkii markaad hurdayso wuu yar yahay, wax yar bay kugu muuqanaysaa. Marka wuxuu leeyahay habeenka sidaa aa u arkayso ma ahee, adigaa waxaa ku dhuminaysaa hurdee, hurdada iskaga toos, habeenkii dheeridiisa uga faa'iidayso daacadii Allah subxaanahu wa tacaala. Wannahaaru tawiilun, maalinkana way dheer tahee, falaa tudanishu biaahaamika, ha ku wasakhaynin dunuubtaada faraha badan, ee dunuubta faraha badan iska ilaali, maalinka way dheertahay, ka faa'iidayso, ogana faa'iidayso Allah subxaanahu wa tacaala daacadiisa oga faa'iidayso. Walaalayaal, islaamka haddaba wuu ilaaliyey, aadna qiimo badan buu ugu yeelay waktiga, bal taariikhda mayna qorin ummad sida ay u ilaalisay ummadda Nebi Axmed sala allahu alayh wasalam iyo shariicadiisa waktiga siday u ilaalisay ummad u ilaalisay taariikhda mayna qorin. Taana waxay ku caddahay aayaadkaas kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala iyo sunnadii nabiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Nin baa wuxuu yidhi hadda ka hore: daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani. Dhaqdhaqaaqa qofka qalbigiisa uu dhaqdhaqaaqayo ee muujinayo qofka inuu nool yahay. Qofka markuu dhinto maxaa lagu gartaa? Dhaqaaqa qalbigiisa istaagaa, soo maha? Marka dhaqaaqa qalbigaada uu dhaqaaqayo waxay la mid tahay ayadoo leh oo qofka ku leh ina alxayaata Warniyaho, nolosha daqaa'iqun wa thawaani, waa daqiiqado yar iyo sakan iyo wax daqiiqada ka sii yar. Nolosha waa intaasa, ka faa'iidayso ayuu ku leeyahay qalbigaada markuu dhaqdhaqaaqayo. Cabdullahi bn Mascuud radi allahu tacala canhu ardaahu ayaa wuxuu dhihi jiray: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yawmin. Wuxuu yidhi: ma qoomamoonin shay, kama qoomamoomin oo kama shallaayin sida aan oga shallaayay maalin isoo martay oo intay qoraxda iisoo baxday, qoraxdana iigu dhacday, maalinkaasoo uu ku nusqaamay ajalkayga iyo cumrigayga nusqaamay, soo maaha? Maalinkaasoo aan ku buuxinin gudaheeda Ilaahay daacadiisa. Maalinkaasaan haddii wax aan u shallaynayo oo wax i dhaafay aan u shallaayayo, maalinkaasaan u shallaayaya, ayuu lehy Cabdullahi bin Mascuud radi allahu canhu. Alxasan Albasri ayaa wuxuu dhihi jiray: laqad adragtu aqwaaman, qolaan soo gaarnay anaga inaga horreeyey, kaanuu calaa awqaatihim, waktigooda waxay ku ahaayeen ashaddu xirsan minkum, waxay kaga dadaal badnaayeen, aada u ilaalin jireen waktigooda wax ka badan xirsakum calaa amwaalikum, sida idinka adduunyada iyo xoolaha aad u raadaysaan oo ugu dadaashaan si ka badan ayay ugu dadaali jireen oo ugula bakheeli jireen waktigooda meel cidla inuu ku dhumo. Cumar ibn Cabdilcasiis raximah allahu tacaala ayaa wuxuu dhihi jiray: ya bna Aadam, ina alleyla wannahaara, maalinka iyo habeenka, yacmalaani fiika, adigay kaa shaqaynayaane, facmal fiihima, adigana ka shaqayso. Maalinka iyo habeenka Ilahay baa inoo sakhiray. Waxa ugu qiimaha badan ee lagu dhammaysan karana waxaa wayo waa taacat llahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa alimaam Muslim raximah llahu tacaala uu soo saaray, ee waqtigii baa gabagaba ah, Abu Hurayra radi allahu canhu xadiis uu warinayo ayaa nabiga wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati, nin waxaa arkay jannada ku gadgadoomayo. Maxaa dhacay oo sababay? Fii shajaratin qatacahaa, geed uu gooyay sababtiisa, min dahri turuqin aw min dahri ariiqin, waddo dusheeda, kaanat tu'di lmuslimiina, waddada gudaheedu ku yaalla geedka asaga ah waa laan muslimiinta dhibaysay ayuu qofka gooyey. Wuu gooye, wakti uu ka faa'iidaystay ahayd. Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala oga ku ajirsiiyey inuu u qadaro inuu jannada galo. Nabigana alayh salatu slam uu ka wariyo. Waa qof waktigiisii ka faa'iidaysto, wanaag oga faa'iidaystay. Waktiga waa waxa Ilaahay qiyaamada markii la gaaro uuna weydinayo. Annagana waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Waxaan ku khatimayaa, walaalayaal, muxaadarada. Waxay ka sheegaan waqtiga, waxay dhahaan: alwaqtu dahabun, waqtiga waa dahab, in lam tudrikhu dahab, haddii aad gaari weyso oo wanaag aad oga faa'iidaysani weyso, wuu kaa tagayaa. Waqtiga oo la dhumiyo, waxay dhahaan, waxay ka daran tahay oo qofka ay oga daran tahay mowt iyo geeri, sababtoo ah waqtigoo kaa dhumo waa kala go' aad ku samaysay cilaaqadii adig iyo Rabbi idinka dhexaysay subxaanahu wa tacaala. Adduunyadoo aad geeri oga tagtana waa adduunyada iyo humuumteedu aad ka nasato. Cumar ibn Cabdilcasiis radia allahu tacala canhu wa ardaahu ayaa waxaa ka soo guurinaysaa zawjadiisa Faatima binti Cabdilmalik ayaa waxay leedahay: maa ra'aytu axada akharu salaatan aw akthara salaatan walaa siyaama minhu, qof ka salaad badan ama ka soom badan Cumar ibn Cabdilcasiis raximah allahu tacaala ma jiro, ma arkin bay tiri. Kaana yusalli alcishaaa, waxay tiri cishuhu tukani jiray, uma yajlisu yabki, kadib uu fariisan jiray isagoo ooyayo, xataa taglibuhu caynaahu, ilaa hurdada indhihiisa ay ka xoog badiso. Uma yantabihu, kadibna wuu soo toosi jiray isla habeennimadii. Falaa yazaalu yabkii, kamuu zuuli jiray inuu ooyayo, xataa taglibuhu caynaahu, ilaa mar labaatadan indhihiisa ay hurdada ka qaalib noqoto.
Waxay leedahay gabadha qiimaha badan, laqad kaana macii fi lfiraashi, waxaan ku wada jirnay sariirta aniga asaga. Waxaa dhici jirta inaan sariirta wada galno. Markaa fayadkuru shay-a, wax buu sheegayaa, diin ama wanaag ama mataqaanaa taaca ah ayuu sheegi oo kusoo dhacaya oo min amri alaakhirati, arrin aakhira ka mid ah. Markaasuu fayantafidu, wuu soo boodayaa, wayajlisu yabkii, wuu fariisanayaa, oohin buu la fariisanayaa. Fa atraxu calayhi lixaaf, kadib baan waxaan saarayaa go-yo, waxaan leeyahay warniyahu iska seexo, iskana yeelay murugta faraha badan. Qisada waxaa soo guurinayaa alimaamu Dahabi fii kitaabihi Albidaaya walnihaaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa ka faa'iidaysta waqtigooda, kuwa waqtigooda aan dayicin. Dhallinyaradan meesha soo fadhiisatee gabdhaha iyo wiilasha leh waa jiilkii soo kacay oo muslimiinta usoo kacay. Ilahay waxaan oga baryahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo kuwa islaamka kor u qaado, kor yeelay. Ilahay uu sabab oga dhigay inay islaamka kor u qaadeen oo uuna ka dhigin xuthaalatun, dad mataqaana iska buunsho ah aan macno lahayn uu Ilahay ka dhigin. Khayr iyo wanaag bay halkan usoo fadhiisteen. Dadkii wanaagga iyo kheyrka kusoo tawjiihiyey waalidiinta iyo macallimiinta lahaa, Ilahay waxaan ooga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu wanaag siiyo iyo khayr, Ilahayna subxaana wa tacaala uu u dambi dhaafo. Dhalinyaroy, waxaad og tihiin wixii waktiga uu qiimo badan leeyahay, waqti kastana in laga faa'idaysto loo baahan yahay, ayaa haddana waxaa lagu soo food leh maalmihii barakaysnaa ee bishii barakaysneeda Ramadaan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inta yaree ka dhiman inuu Ilaahay annagoo nabad qabno, nabadgelyo qabno, caafimaad qabno, inuu Ilaahay si nabadgelyo inugu gaarsiiyo. Ilaahayna inaga dhigo subxaana wa tacaala kuwii uu sugay bishaa barakaysan ayagoo muslimiin ee uu gaarsiiyey oo caafimaad leh, si nabadgelyana ku soomay, Ilaahayna uu bishaa sababteeda ugu dambi dhaafay, inuu Ilaahay inaga dhigo subxaana wa tacaala ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka baryaynaa oo ugu mataqaana ayaan weydiisanaynaa. Mashaaikhdeenna qiimaha badan inuu Ilaahay u dambi dhaafo ee diinta ina soo gaarsiiyey, inuu Ilaahay dambi dhaaf siiyo, lianna nin kastoo kheer sheego, wanaag sheego, macallin buu leeyahay. Haddii macallinkaa uu jirin, kheerkaa lama sheegeen. Markaa raggaa usoo halgama diinta ee diinta ina soo gaarsiiyey ee heerkan maanta aan ku taaganaya sabab u ahaa, Ilaahay ayagana kuwa nool inuu Ilaahay subxaana wa tacala dembigooda dhaafo, kuwa mootan oo dhintana Ilahay inuu qabriga u waasiyo subxaana wa tacaala, fii acla alciliyiina Ilahay inuu gaarsiiyo Ilahay oga baryana caza wajal. Intaasaan kelimadii qiimaha ee mataqaana Ilahay maanta uu inoo qadaray ayaan ku soo gabagabaynayaa. Wixii aan gafay waa nafteyda iyo shaytaan. Ilahayna waxaan ka baraya subxana wa tacala inuu ii dhaafo. Wixii aan helayna waa Allah caza wajal ayaa ii waafajiyey. Ilahay baana ugu mahadcelinaya subxaanahu wa tacaala. Hada wasala calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.